Tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya xoogga saartay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dagaalka Shabaab, waxaa isa soo tariyay dhacdooyinka la xiriira sida ay bulshada qeybta ugu yihiin sugidda amniga, ayna si dhiiran uga hortagaan argagixisada iyo kuwa raba khalkhalgelinta caasimadda. Waxaa soo qaadanaynaa saddex dhacdo oo lagu tilmaamay kuwa ugub ah oo ka dhacay saddex degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kala ah: dhacdada koowaad, haweeney ay shabaabka gurigeeda isku dayeen inay ka weeraraan ciidamada amniga oo halkaasi ka agdhowaa, oo ayadii qoyskoodii oo isku duuban ay cuntami weysay arrintaasi, taasi oo markii dambe sababtay in walaasheed ay ku dhimato diidmada ay kala hortageen shabaabka. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid ah carruurteeda iyo ninkeedii si ay u badbaadiyaan ciidanka ee waxyeelada la damacsanayd Shabaab. Waxay tani muujinaysaa sida shacabka Muqdisho ay uga go'an tahay in caasimadda ay noqoto mid ka maran falalka argagixisada ay u soo maleegayaan. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Dhacdada labaad ayaa iyaduna ah wiil dhalinyaro xoogsato ah oo hortiisa lagu dilay askari boolis ah. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay inuu raacdaystay laba xubnood oo Shabaab ah oo markaasi dilka geystay, ilaa markii dambe ay ku guuleysteen isaga iyo ciidamo boolis ah oo u wacday inay qabtaan labadii shabaabka ahayd iyo hubkoodii. Dhacdadan ayaa iyaduna ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacda markaasi magaalada Muqdisho, iyadoo dhalinyarada ay tusinayaan dowladda inay diyaar u yihiin si ay uga hortagaan khalkhalgelinta Shabaab iyo weliba sidoo kale ka hortagga ficilada gurxan ay ka sameeyaan gudaha caasimadda. Midda saddexaad ee aan warbixinteena kusoo qaadanayno ayaa iyaduna ah nin kale oo dhexdhexaad ah oo asaga iyo saaxiibkiis ay arkeen Shabaab jawaano ku wata hub iyo bambooyin. Ninkan iyo saaxiibkiis ayaa waxay u bareereen inay qabtaan shabaabkii iyo hubkoodii. Waxay dhacdadan ka dhacday degmada Tiiniile ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saddexda dhacdo inkasta oo ay meelo kala duwan ka dhaceen, haddana waxay wadaagaan hal dareen oo ah shacab dhiiraday oo qeyb ka ah sugashada amnigooda, waana meesha muddo dheer lala rabay shacabka Muqdisho inuu gaaro. Si kastaba, dowladda oo iyadu sii dhiirigelinaysa geesinimada shacabka iyo inay qeyb ka noqdaan ka hortagga falalka amni darro ayaa abaalmarisay shakhsiyaadka ku xusan saddexdan dhacdo ee aan soo sheegnay. Tani waxa ay ka dhigaysaa in cid kasta oo markaasi soo sheegta Al-Shabaab ama ka hortagto iyadoo adeegsanaysa ficil ama hadal in dowladda abaalmarin siinayso, sidoo kalena shabaabkaasi la qabanayo lagana hortegayo carqaladaha ay ku sameynayaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya xoogga saartay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dagaalka Shabaab, waxaa isa soo tariyay dhacdooyinka la xiriira sida ay bulshada qeybta ugu yihiin sugidda amniga, ayna si dhiiran uga hortagaan argagixisada iyo kuwa raba khalkhalgelinta caasimadda. Waxaa soo qaadanaynaa saddex dhacdo oo lagu tilmaamay kuwa ugub ah oo ka dhacay saddex degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kala ah: dhacdada koowaad, haweeney ay shabaabka gurigeeda isku dayeen inay ka weeraraan ciidamada amniga oo halkaasi ka agdhowaa, oo ayadii qoyskoodii oo isku duuban ay cuntami weysay arrintaasi, taasi oo markii dambe sababtay in walaasheed ay ku dhimato diidmada ay kala hortageen shabaabka. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid ah carruurteeda iyo ninkeedii si ay u badbaadiyaan ciidanka ee waxyeelada la damacsanayd Shabaab. Waxay tani muujinaysaa sida shacabka Muqdisho ay uga go'an tahay in caasimadda ay noqoto mid ka maran falalka argagixisada ay u soo maleegayaan. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Dhacdada labaad ayaa iyaduna ah wiil dhalinyaro xoogsato ah oo hortiisa lagu dilay askari boolis ah. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay inuu raacdaystay laba xubnood oo Shabaab ah oo markaasi dilka geystay, ilaa markii dambe ay ku guuleysteen isaga iyo ciidamo boolis ah oo u wacday inay qabtaan labadii shabaabka ahayd iyo hubkoodii. Dhacdadan ayaa iyaduna ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacda markaasi magaalada Muqdisho, iyadoo dhalinyarada ay tusinayaan dowladda inay diyaar u yihiin si ay uga hortagaan khalkhalgelinta Shabaab iyo weliba sidoo kale ka hortagga ficilada gurxan ay ka sameeyaan gudaha caasimadda. Midda saddexaad ee aan warbixinteena kusoo qaadanayno ayaa iyaduna ah nin kale oo dhexdhexaad ah oo asaga iyo saaxiibkiis.
ay arkeen Shabaab jawaano ku wata hub iyo bambooyin. Ninkan iyo saaxiibkiis ayaa waxay u bareereen inay qabtaan Shabaabkii iyo hubkoodii. Waxay dhacdadan ka dhacday degmada Tiiniile ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saddexda dhacdo inkasta oo ay meelo kala duwan ka dhaceen, haddana waxay wadaagaan hal dareen oo ah shacab dhiiraday oo qayb ka ah sugashada amnigooda, waana meesha muddo dheer lala rabay shacabka Muqdisho inuu gaaro. Si kastaba, dowladda oo iyadu sii dhiirigelinaysa geesinimada shacabka iyo inay qayb ka noqdaan ka hortagga falalka amni darro ayaa abaalmarisay shakhsiyaadka ku xusan saddexdan dhacdo ee aan soo sheegnay. Tani waxa ay ka dhigaysaa in cid kasta oo markaasi soo sheegta Al-Shabaab ama ka hortagto iyadoo adeegsanaysa ficil ama hadal in dowladda abaalmarin siinayso, sidoo kalena Shabaabkaasi la qabanayo lagana hortegayo carqaladaha ay ku sameynayaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.